Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaa idiin wadaa muuqaal dhammaystiran oo full ah chicken, bariis, saladkiis, wixiisa dhan u dhammaystiran yihiin. Soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga ah, gacmo furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka daalkan isla soo gaarno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waan idinkaga mahadcelinaa. Maanta maxay inoo wadaa Shukri? Meesha waxaan ku haystaa chicken asagoo isheystaa soo gaday, laakiin anaa sidii steakgaas camal ka dhigay oo kala bixbixiyey oo soo dhaqay oo soo nadiifiyey, dan meeshaana kusoo celiyey. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta muuqaalka aan sameynayo. Waxaan sameynayaa chicken iyo bariis iyo ansalaato. Video dhammaystiran idinla wadaagaya insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Gacmo furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socotaan, idinkaga mahadcelina. Haddee taa markii kuugu horeysay oo pagekeena aa soo booqatay, kaamirada iga xun, raali ahaado, oo pagekeena aa soo booqatay, subscribe noo saar insha Allah, waa ka faa'iideysaan. Baaquligan aa ujeedin cagaar kale, kabsar iyo toon iyo riixaan iyo waxbaa kusoo shiiday. Muuqaalkaas waa idiin duubay, waa idiin soo geliyey insha Allah. Marka chickenkii hagaajisanaynaa, alaabtan aan ku daraayo waa duubay, waa idiin soo gelinaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaas haddaa u samaysataa ku dhaca raaf cuntadaada dhan, innaba caadi ma aha. Soo marka waxaa rajeynaa muuqaalkan inaad ku raaxaysataan insha Allah. Chickenkan aan hagaajinayo, waxyaabaha aan kusoo daro dhan waad la soconaysaa insha Allah. Intan waxaa ku jirto minti, kabsar caleen, riixaan. Mintida iyo riixaanta isku qaladaan ma aha. Riixaanteeni Soomaaliya oo carfaysa iyo mintida iyo kabsar caleen iyo toon waay. Kii ka horeeyana wuxuu ahaa barbarooni oo guduud, barbarooni oo cagaar ah, iyo waxaa isku soo dara riixaan, kabsar caleen, minti, toon aa isku soo shiiday. Soo marka laba waaye, maadaama oo labo ay yihiin waa idiin duuba insha Allah. Spicesyada isticmaalaya idintu tusaaya, hal hal waa idin tusaaya, kadibna midba markaa kusoo daraya waa arkaysaan. Soo hadda kana isticmaala waa coriander. Coriander aad baa u jeclaha ana carafteeda. Soo marka waa coriander oo plain ah oo wax mixiya ma lahan, okay? Waa coriander keliya. Sidaa hadda ujeedaan, hal qaado oo qaadada yariista oo ice creamka lagu cuno waay, maaha qaadada weyn oo maxaa la dhahaa kafeyga lagu laba ma ah, waa mid yariista oo ice creamka lagu cuno. Waxaan soo qaatay paprika oo hal qaado ah, haddana aan kusoo daray. Soo muuqaalkan insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidaysataan insha Allah. Maalmahan aadan jaam u ahaa, waan jeclaa inaa waxyaabo badan in la soo wadaago. Muuqaalo badanoo xataa idinkugu talagalo duubanaa jira aan weli soo gelinin. Waxaan soo qaatay chicken masalihii, waa kusoo daray. Meeshaas ma iigu haysaan asxaabteeda? Ila socda insha Allah. Dad badanaa waxay weydiiyaan maxaa isticmaalnaa markaa chickenka sameyneyno, hilibka sameyneyno. So waxaa kusoo darayaa liin intaa qasaya idin sheekeena, okay? So waxaa kusoo daraya liinta, aad bay dhanaan u tahay, taste fiican chickenka u sameynay, jileecay gudihiisa ka dhigaysaa, innaba caadi maaha. So liinta waxaa ku darsan kartaa hilibka, chickenka, malayga, basbaaska, ansalaatada, everything aa u isticmaaleysaa. Waxaan soo qaatay maxaa la dhahaa black pepper. Black pepper waa ogtiin, cuntada hadday ka maqan tahay aniga ma jecli markaa sidaan oo kale u sameynayo. Soo marka adiga haddaa chicken sameynaysid intaasba waa u baahan tahay, haddaa hilib sameynaysidna intaasba waa u baahan tahay, laakiin meesha chicken masalaha waxaad ku bedelanayso masalaha ama garam masalaha. Waa ilahaysaan mo haddaa hilib sameynaysid. Haddaa malaay sameynaysana, meesha chicken masalaha uu ka yahay waxaa ka dhiganaysaa fish masala. Inta kale laakiin kaama haraan, kaama haraan waay. Waa ujeediin ma paprika iyo alaabahaas kale ma kaa haraan markaa chicken ama hilib ama malaay sameynayso, waa u baahantaa. Marka dadku way weydiiyaan, waxay dhahaan: "Shukriye, hilibaan sameynaa, maxaan ku daraa? Chicken aan sameynaa, maxaan ku daraa? Beri maxaa la dhahaa malaayaan sameynaa, maxaan ku daraa?" Intaasba waa u baahan tahay. Markuu malaay yahay malaay ka dhig, markuu chicken yahay chicken ka dhig, markuu hilib yahay sub masalaha ka dhig ama garam masalaha. Inta kale waa u baahan tahay. Laakiin maraq digaaga kusoo daray asxaabteyda, liin dhanaana kusoo daray, maraq digaagan kusoo daray, cusbaan kusoo daraa. Soo marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaa adiga qiyaasta saxdo. Biyihii hadda idin tusay kuleelka ahaa ayaa waxaan ku dhidhibcinayaa maraq digaaga dushiisa, because maraq digaaga haddaadan biyo kulul ama maraq kulul ku shubin ma dhalaalayo. Marka asaan ku kor dhidhibcinayaa sida hadhowna spiceska maadaama uu dry yahay uu iigu qoyo, uu si fiicanna iigu dhexgalo, okay? Waxaa kaloo soo qaadanayaa maxaa la dhahaa saliid oo iidan aan kusoo daraayo, because annaga ma rabno inaan dubno oo saliid dhex gelino. Grill aan sameysanaynaa, laakiin wax yaroo saliidaa ku qasanaynaa, okay? Laba qaada, saddex qaada ku darsanaysaa, haddaa rabtana waa ka badsan kartaa, laakiin annaga chickenka aan sameynayno waa grill, okay? Marka insha Allah birtaawada caadiga ku sameysan kartaa, birta grillka haday ku taalo waa ku sameysan kartaa, okay?
Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. So waa qasaynaa, glovesaa soo xiranaya, waa isku qasaa, waa isku qasaa, waa isku qasaa, dhexda dhanaan gelinayaa. So waxaan ku dhahay waa dhigi kartaa subaxda horaa diyaarsanaya, galabkiyaa ku samaysanay, habeenkiyaa diyaarsanay, maalintii kalaa isticmaale. Haddaa rabta 2 maalin uu kuugu jiri karaa filinjeerka, maalinta saddexaadaa isticmaale. Mar walba oo chickenka la qasoo la dhigo, marka kale wuu ka macyahay. That's why chickenada oo maqaayadaha waa la dhigaa 2 days, 3 days aa la dhigaa. So marka aad fridgeka gelin intaasaan iskugu qasto, okay. So marka soo dhawaada. Aniga subaxdii waa markaa diyaarinayo, markaa dubayo hagaajinayna waa galabkii. Muuqaalo kaleetaa duuduubaya. Marka asxaabtida qaaliga, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videoga, ku mahadsantaha. Haddaa intaan ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa adigoo aad u mahadsan inaad subscribe ii saarto insha Allah, maadaama muddo badan ka maqnaa YouTube-ka. Videogana like ii saar sidii ay dad badan u arkaan insha Allah. Aad u mahadsan tahay haddaa intaas ii samayso. Kadib chickenka waa isdhex gelinaynaa si fiican meel walbo. Ma la rabo inuu dhanaankii, maraq digaagii, spiceskii, caraftii inuu hal meel ma la rabo. Si fiican aa isku dhex gelinaysaa, okay, si fiican. Marka insha Allah waa kaas asxaabtida qaaliga ah. Waxay noqon doontaa inaan daboolo oo filinjeerka geliyo. Okay, waqtigii aan sameyneynaa la gaara asxaabtida qaaliga ah. Dadka YouTube-keyga ku xirnaa 18kii iyo 16kii iyo 15kii way garanayaan birtan. Okay, asxaabtaas way garanayaan. Waxaa birta haddii la arko Shukri way soo laabata waay. Okay, alxamdulilah, Ilaahay naga qaado culeysyada. So chickenkia soo saarsaaraya asxaabtida qaaliga ah. Marka inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Waa saasaare chickenka ku dhahay grill adoon saliid iyo waxba iska dhex gelinin, caraftiisa darisku u tagaa, dariskaa kuusoo sheega maanta ku dhaha carafta maxaa sameynaysa, maxaa dubaysaa lagu dhahaa yaa waa haddaad daris wanaagsan haysato. Okay, so chickenkanaan dubaynaa, geli ka bixi, geli ka bixi, geli ka bixi aan sameynaynaa insha Allah. Saasaan maxaa la dhahaa ugu soo tootoosina. Waxaan isku dayayaa inaan dhowr xabo geliyo siduu ciyow iiga dhamaado, because chickenka waa 2 kiilo, wuu badan yahay, waa ila fahanteen u maleynaa. Marka waxaan rabaa inaan maxaa la dhahaa one two three, one two three aan gelgeliyo oo boobsiyo insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Marka muuqaalkan ku raaxayso, bariisaan karinaynaa, saladaan diyaarinaynaa, muuqaal dhammaystiran waa. Okay, aad iyo aad bariiska aad jecleedeen ya aan karinayaa, bariis dalac bilaash leh. Haddaad dalac bilaash ku karsatid xataa yaa bariiskaas hilib makaa rabo, wax makaa rabo. Waaba bariiska iga yaabiyaba ani, maasha Allah. Dadka dhan way garanayaanbo, laakiin waxaa waaye inaba caadi ma aha. Bariiskaasaa maalmahan anaga ku haysanaa, ama hilibaa ku cunnaa, ama waxaan ku dhahaa malaayaan ku cunnaa, ama chickenaan ku cunnaa, laakiin bariiska dalac bilaashaa ku karsanee, keligiisa daarata cunee, wax laga qaban karo ma leh. Asxaabtida ujeediin, waan qabanaynaa, waa gadgadinaynaa, marba dhinaca u gadinaynaa. Waa fahanteena umaleynaa. Kal ilaab kor iyo hoose dhow saasuu noqonayaa, quruxna wuu kuu noqonayaa, wuuna kuu bislaanaya maasha Allah. Saasaan kusoo wadeynaa hadda aa ujeediin insha Allah. Inaba caadi ma aha, waana ka heleysaan. Saxankaas yarkaa hoos aa u dhigaya, dhacaankaa galaya, waa fahanteena umaleynaa asxaabtida qaaliga ah. Waa kaasaa haddana saasuu kusoo baxay. Waa dabooleynaa haddana. Haddaa rabto intii adi aa rabtaa ka dhigan kartaa, maxaa la dhahaa, gaduudka adig kugu xiran tahay. Haddii aadan rabin, inta aa rabtaad u deyn kartaa. So hadda waa is okay, wuu bisil yahay, wuuna qurux badan yahay. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma aha. Haddaa salad sameysanayso oo salad chicken aad sameysanayso xataa saana u sameysanaysaa, wax laga qaban karo male. Hilibaa ku sameysanaysaa, waxaa rabtida ku sameysan kartaa. Waa ila fahanteen umaleyna asxaabteyda. So qaybtaan aan kasoo bixinaa, qaybta kaleetaa soo gelinaya. Marka muuqaalka hadduu idinku dheeraadana ka raali ahaada. So waxaan jeclahay inaan insha Allah aada idin ila fahantaan oo ila socotaan. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Haddana waxaan soo saarayaa qaybta xigto, laba qayb ilaa saddex qayb aa idinka tusaya insha Allah, saa u fahantaan chickenka sida uu u bislaanayo. Okay, waa kana qaybta kalaa soo saaray. Birtan way kulushaha, markaan ciyowga kasoo baxbaxaya. Waa fahanteen umaleyna, wax laga qaban karo male. Laakiin waxaan isku dayayaa inaan xoogaa badan saaro, aan deeqsiiyo kisto oo maxaa la dhahaa inta uu ku cariiri kara ku cariirinaa, ma fahanteen, sida xoogaa badan uu u galo birta. Saasaa hadda kusoo wadayaa, geesahana waa kasoo saasaarayaa. Geesaha markaa kasoo saasaaro, waxaan ku dhahay waa soo daboolayaa. Marka haddana isla markiiba insha Allah Waa kasoo bixineynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro dee xaqiisa waa inaa siisaan. Waqtiyaa galay, juhdiyaa galay, taymaa galay, waa dareemi kartaan soo maaha? Waa kaas asxaabteyda qaaliga, waa soo gabagabeynayaa, waa ka bixinayaa qaybtaane, haddana qaybta kaleetaa soo saaraya, haddana waa ka bixinayaa. Soo marka saasaa kusoo dhameynayaa. Kadibna waxaa aadaynaa bariiskeena inaan karsano. Bariiska inaba caadi maaha haddaa saas u karsatidaa ku dhaha bariiskaas yaa hilibna makaa rabo, waxna makaa rabo, sababta taa bariiska aada u macaan. Insha Allah waxaan isku dayayaa sawirkiisa inaan idinla soo wadaago oo idiin soo saaro sawirkiisa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, ani Amaanaan kasoo adeegtaa bariiska, Amaanaan ka gataa. Amaan waxay waaye foorka way degan tahay, jaamka Saawa Mool midda noo dhow agteena, jaamka meesha furuudka lagu gado, Amaana two waa ku taalo, Amaana two aan ka adeegtaa. So marka Amaanada foorka way iga fog tahay, Amaanadan kalena way iga fog tahay oo waxay soo xigtaa Alhidaaya agteeda. Midda jaamka ii dhow marka aniga oo Saawa Mool, maadaama suuqa markaa kasoo baxaan soo maraa. So waa mahadsantihiin. Amaana two, Amaana two aan kasoo adeegtaa bariiskan, iigan kasoo gataa. Haddii sawirka lacala aa iloobo inaan idinkugu soo daro, waxaa dhihi kartaa Amaana two ee bariiska ay Shukri idinka qaadatay aaway. So bariiskaas inaba caadi maa, huur lagu bislaanaa bariiska. Biyo fiican iskaga darso, huurso, daboolo. Waxaan ku dhahay hadday ilmo kuu joogaan iska dhaafa, haddaa odagaaga xataa maalba bariis kari uu ku dhihi waayo yaa inaba caadi maaha. Qaybta kaleetana waa kana, diyaar waaye, waa kasoo bixiye. Insha Allah qaybta kaleetan gelinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalkan saan u dheer aa ujeediin, codaan saarooya, waa fahanteen maho? Xaqiisa la iska siiyo Soomaali weyney yaa. Waxaan juhdiga iyo waqtiga galaayo marka xaqiisa siiya. Okay, aada u mahadsantihiin. Qaybtaanaan soo saaraya marka ugu dambeysa hadda waa kaasa, qaybtaasa ugu dambeysa hadda waa tootoosiyey, iyadana waa saaray, waana ka bixinaya. Okay, bariiskaan soo aadaynaa asxaabteyda qaaliga eh. Waxaa soo qaadanay saliid, saliiddaasaa kusoo shubanaynaa. Bariiska aa karinayso iyo qiyaasta aa karinayso ku xiran tahay. Soo marka aniga waxaan karinayaa 4 galaas oo bariis ah, saliiddaasaa kusoo shubay. Basashaydaa soo shiita, ilaa mashintan ha iga qaadin. Mashintan waxaan ku dhawaa loo bagay basal jarjarow iyo adduunyo iyo sambuuskii rafaadkii silic ma jirto, qudaartana iyadaa ku kala tuurayso. Soo marka basal fiican aan kusoo darsanayaa bariiska, basal fiican kusoo sameyso. Meeshaan kusoo shiita basashi, iyada iisoo jarjartay, makiinadana iisoo jarjartay. Kabsarti iyo toonti waxa dhan aan sameynaya iidan kusoo sameeyey. Muuqaalkaas waa idin duuba insha Allah, hadduu kan uu ka horreeyay iyo hadduu kan ka dambeeyaba waa idin duuba. Okay, basasha markaa kusoo shubay waa isku shiilaya asxaabteyda qaaliga ah. Yaanyadana waa soo jarjaray, ma shiidin yaanyada. Okay, waa soo jarjaray because bariiska karineyna waa bariis dalac bilaash ah oo waali ah oo wax laga qaban kara lahayn. Okay, marka basal fiican ma kusoo darsata? Haa, yaanyo fiican ma kusoo darso, yaanyadana sidaas usoo jarjaro. Jajabisba ma iyadaa kaa rabtabo hadhow inaa jajabis ee kaa rabto maa umaleysaa, maba lasii arkaayo, meelay ka baxda xataa lama arkaayo. Adoon jajabinin ee dhammaanaysaa. Saa u karinaayo le adiga u kari, wadada aan maray mar. Okay, yaanyada iyo basashii iyo saliiddii isku soo shiilaya asxaabteeda qaaliga ah, sidaa haddaba ujeedaan. Waxaan kusoo darsan doonaa shiishiid. Okay, shiishiida kusoo daray, waa kaasaa shiishiidkia ku labaaya. Raali ahaada, kaamirada on iima ahayn markaa ku daraaye, mar dambaa arkay ama walaaqaayo. So shiishiidki markaa kusoo daray, yaanyada ujeediin se usii dhamaanayso, se usii dhamaanayso le usii dhamaanay. Maraq digaagaan soo qaatay, dhabaa kusoo siiyey hal xabo, waa ku shiilaya asagane. Okay, yaanyada way sii dhamaanay leh, haddee bislaata iyada sii dhamaanaysa, maba lasii arkay giirkeeda xataa meela ka baxday. Asxaabay, digiraa kusoo daray. Digirtan meesha barafkan gashtaa, markaa halaabayso. Ani waxaan kasoo adeegtaa Markiti. Markiti markaa aadid, ma juusa, ma furuuda, ma waxaan ku dhaha qudaara, ma kabsar caleena, ma adduunya. Kabsar caleenta intaa shiiday afar markii loo dhigo, saddex dhiga iisii taalo, iyadoo caleenteeda mana iga halaabayso. Waa fahanteen soo maaha? Qaybna waa shiito, maalwalba inaa isticmaalaan rabaa. Qaybta caleenta ee marka dadka kabsarta way ka halowdaa. Haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, waxaad ka raadisaa anoo dhahaayo Shukri Masala, qoreysaa kabsarta sidii aysan kaaga halaabeynina raacinaysaa. Kabsarta marka sidaas u keydso, ma kaa halaabayso, iyadoo caleenteeda ahee fresh leh ku ahaanaysaa. Waa fahanteena u maleynaa. Soo marka geedan digirtaanne haddaad meesha caadiga geliso way kaa halaabee. Waa mashiinta aan kabsarta iyo kusoo shiiday waaye, xoogaa yaraa ku harhartayaan rabaa inaan ka isticmaalo.
Marka kabsar caleenta waxa waaye hadday ku dhibtay ama muuqaal kale idinkaga soo sameynaa ama muuqaalka ku jiro sida loo badbaadiyo ka daawada. Okay, sida hadda marka ani aan u shiito oo carafteeda aan iskugu darsado mareexaanta iyo kabsarta iyo maxaa kuu soo haray, maxaa la dhahaa, toonta, iyadana saasna u sameysta. Bariiska kusoo shuba asxaabteed, waa shiilaya, raali ahaada. Howl badan aan hayaa, kaamiradan on iima ahayn, marka waa idinka raali gelinaya. Bariiska kusoo shuba, shiiloya, waa shiiloya, waa shiiloya, waa shiiloya, because waqtigan waxaa waaye orodan ku jiraa, ma fahanteen? Ma wax badanaan sameynaye. Marka qaybtaana idinka idinkugu talagala aa idin duubaye. So markaa bariiska soo shiilo oo soo shiilo, waa soo biyeeye. Okay, waa soo biyeeyey, qaylada raali ka ahaada, cunugta iska ciyaareyso. So waa soo biyeeyey. Markaa soo biyeeyey kadib cusbaa kusoo daraa. Maraq digaagan ku dara maaho, waan dhadhaminaa qiyaasta cusbada aan ku daraysaa uu ogaado intaana cusbadaba ku darin. Okay, carabka leen saara, waa dhadhaminaa, haddana waa ka luqluqanaa. Okay, waa ku kaasaa. Markaa saa sameeyo, haddana cusbadiian kusoo daraa. Already hadda meeshuu tastigiisa marayo waa ogahay, mogtahay, maraq digaaga keliya. Dan hadda cusbadiian u qiyaasaa. Marka qaadada yariista aheyd oo ice creamka lagu cunayo aan laba xabo kusoo daraa oo buuxdo. Okay, haddana waa laba. Markii aan labo, waxaan rabaa daboolka haddaa u dhiibo inaan wax dambe ku dardarinaa rabaa. Waa ila socotiina oo maleynaa. Soo waa qabtana, haddana waa labaaya, waa labaaya, waa labaaya, waa isdhex gelinayaa. Markaa isdhex geliyo, dan haddana waa dhadhaminaa. Markaa cusbada ku dara, haddana carabkan saara, because ma rabo tastigiisa bariiska inuu micnaha haddaada saas u qiyaasin bariiskaaga ma ogaan karaysid. Bariiska markaa maraq digaaga ku daraysid waa inuu ka horeeyaa cusbada. Cusbada markaa ku daraysana bariiska waa maraa biyeysa kadib waa inay ahaataa. Adoon biyeynin ma ogaan kartid dhanaga iyo tastiga oo bariiskaas uu yeelanayo. Hadda waa diyaar, waa ila haysaan soo maaha? Daboolkii kabsar caleenta kusoo dhadhacdayaa aan ku raaraacsiinayaa. Waa rabaa inaan ka dhaariyo kabsar caleenta iyo toonti waaye. Waa kaasaa. Intuu noo bislaanayo salad yaraa diyaarsanaynaa. Yaanyadaas yaanyo Soomaali waaye, supermarketka kasoo gatay. Qajaarkaasaa soo qaatay, marketiya kasoo gatay. Basashaas waxaa kasoo gatay marketi. Ansalaatadan iyo yaanyada supermarketka gooni uga soo gatay. Soo marka soo dhawaada, waa isla heynaa soo maaha? Marketi ansalaatada caadiga ahaa kasoo gatay. Okay, saladkaa jarjareynaa insha Allah, waa diyaarineynaa, saas ula socda insha Allah. Yaanyadana yaanyadeena waa Soomaaliya. Allah aabo kaargoy ma iisoo saartaan. So ansalaatadaana soo qabanayaa, waa soo jarjareynaa insha Allah. Waa saladkeenii oo isagoo diyaar oo kaala arag, waa kaasa, saasaa usoo jarjaray. Kal iyo laab, wax laga qaban karo malahan. Okay, marka waa ku kaasaa. Bariiskan ku noqoneynaa. Bariiska markaa ku noqono, jawigiisa qiimeyneynaa, waa soo guraneynaa. Meela haysaan? Soo dhawaada dee asxaabteeda qaaliga ah. Salaatadana waa kaasaa, waa kasoo tuura. Maanta naag baa iska dhiga oo muuqaalkan dheer baa duubay. Wallaahi bilaahi talaahi, duubista dhanba dhibaa ku qabaa walaalayaal. Wax duub haddaa isdhoo culeys, haddaa duuba xataa muuqaalka inaan soo boosti garay dhibaa ku qabaa. Soo walaalayaal, qofkii ila mida bal commentiga soo gala. Bariisku waa kaasaa, dabka u gaabiso, nuu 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 usii dhahay. Waa kaasaa. Hadda waxaa waa hadda kadib aa huurinaynaa. Marka waa labee markuu saan yahay bariiskan dhanba huurisuu ku fiican yahay. Faraha isgoosanaysaa. Hadda kadib waxaa dhihi dalac bilaash lan ku karsanaawa bariiska dhanbo. Aniga chicken aan ku cuni rabnaa, laakiin bariiskan haddaa dalac bilaash ku karsato xataa oo wax hiliba aada ku darinbo, sidaas aa u karsato, hadal ma leh. So waa kaasaa. Weel cariirina ha ku karinin, nafaas sii yaa, waa isdhex gelinaa. Kadib waxaa soo qaadanaa almuhimka. Almuhimka dabka waa gaabiyey, meesha ugu dambeyso uu joogaa. Okay, waa ku kaasaa. Sabiibaan soo qaatay asxaabteeda qaaliga ah, korkaa uga soo daray. Sabiibka iyo bariisku waa isku egyihiinaan ku dhah, wax laga qaban karaba ma leh. Okay, sabiibkaa kusoo dara. Kadib aa rabaa inaan ku daboolo oo ku huuriyo bariiska. Almuhimaan soo qaadanaa. Almuhimka markaa soo qaato, waxaan sameynayaa waa ku daboolaa bariiska. Soo dhawaada. Waa kaasaa, waa kusoo dhameeyey. Foilkaa soo qaatay. Foilka ama almuhimka ama geesdiir, magacyo badan uu qabaa, aan soo saaraya. Okay, markaa soo saaro, daboolkan qabanaa, raban ku siinaa rab.
Daboolkan kuuska xataa laga qabanaya xataa maaragta waa ka dhacay. Asxaabteeda qaaliga, aan salaatadii soo diyaarsada, bariiskayga dalac bilaashka ahaayaan soo diyaarsada, dhiiw iyo sabiibkiisa waa waree, wax laga qaban karo mala. Alaabtan waa non stop, asxaabteeda qaaliga ee tijaabiya, try gareeya insha Allah, familkiina ehelkiina uga soo tuura insha Allah. Aad iyo aad idin salaamaya. Dee waa walaashiin Shukri Masale. Dee kor ha loo soo qaado, okay, kor ha loo soo qaado, waa fahanteena umaleyna. Marka videoga ilaa la gareeya insha Allah siduu meel dheer u gaaro. Aad iyo aad umahadsantihiin, waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad, asxaabteyda qaaliga quruxda badan. Haddaa intaan isla soo gaarnay, subscribe-ka ha iga iloobin insha Allah. Aad iyo aad idin salaamaya. Dee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.